Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaali wa makaani wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhara bini aadan naga dhigay si aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hadda jira, maxaa kaa tegey, maxaa ku dhaafay, maxaa kula jooga, maxaad xasuusanaysaa, maxay tahay shaqadaadu, wax go'aan ma leedahay, wax ma taageertaa, wax ma diidaa, bini aadan caadi oo caqlila ma tahay, sida bini aadanka ma u nooshahay, nin laleeyahay miyaa tahay mise nin caadiya oo xoraha tahay, nin laleeyahay oo aan waxba lahayn, nin laleeyahay oo wax loo curiyo, nin subax walba, example, idaha waxaa iskale arcadka, maalin kasta idaha marka arcadka u ordo iduhu waa ka daba ordaan, iduhu wax go'aana male. Haddaba Muqdisho saddexdii sano iyo dhowrkii badood Farmaajo joogay waa qaylinaysa, dhimashay ka qaylinaysay, waa lay dilay, waa lay dilay. Intii saddexdii sano iyo bilihii uu Farmaajo joogay waxaa qaylinayay reer Shabeellada Hoose, beerley: war yaa islaana, war waa nala dilay, war yaa dowladdii arkay, war maxaa naloo dilaa? Muqdisho iyo dadka deganoo Hawiye ciidankooda saddexdii sane iyo bilihii Farmaajo joogay agoon iyo dhimasho iyo qarax iyo baaba ay ahaayeen. Muqdisho saddexdii sane iyo intii la socday Farmaajo joogay, dadka Hawiyoo jooga, hadday Ceelbuur joogeen iyo hadday Xaradheere joogeen, Caad iyo Camaara hadday joogeen, Jowla hadday joogeen, Galhareere hadday joogeen, Beledweyne hadday joogeen, Qurac Joome hadday joogeen, waa dhimanaye, waa dhimanaye, waana dhimanayeen. Farmaajo hal maalin kama xanaaqin, hal maalina kama hadlin coronavirus. Coronavirusow adigu ma dil ma dhimashaa ka weyn tahay marka u badatid. Fiir, coronaviruska lagu sheegayaba 100kii qofoo ku dhaco hal qofaa dhinta, 100kii qof hal qofaa dhinta. Kadudiiba 100kii qof qof waa dilaayay, kadudiiba 100kii qof waa dilaa. Kadudiya iska dhaafi, dadka sunta badda ka soo baxday dadka ay ku dhacdo uu ku dhacay, haddii Ilahay ku roon yahay, haddii Ilahay ku roon yahay uu ku wada dhacayo, maxaa la dhahaa, kansarka ku wada dhacayo, ayakuba waa baaba'an oo badahan bada xeebtooda lasoo dhigay. Farmaajona ma duugayo. Corona, corona, corona soo wax dila maaha, soo un malakumood wax asiiba maaha. Waaba haddii ay dhacdaba 100kii qof, labadii boqoloo qof hal qofaa ku dhinta. Corona, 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 corona. War Farmaajo corona kama naxaye, reer Muqdisho caburka caburka loogu daraa. Farmaajo beeraleyda la dilaayo Africom isagaa saxiixay. Hala soo beeraleyda intaa degan, haa, meeshaan wax Mariixaana ma deganee, ku bilaaba, hala garaaco, dhug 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 dhug. Waa dhintay, waa baaba'ay, waa la dilay, waa qeyliyey. Saxiixiisiyaa Farmaajo coronavirus ka daran, saxiixa owa saxiixay ayaa coronavirus ka daran. Corona, corona, war coronaha niyahow wax la sameeyey waaye. China la geeyey, China inay revenge samayso darteed aa la matelayaa. Ingiriiska coronavirusa ka jira, wax ku mashquulsan maaragtay, shaqadoodaa la wataa, waa ogyihiin. Marka waxaan waxa la sameeyey inuu yahay ogyihiin. Sidaasoo si lamida corona 26 asteta, 26 centigrade, 26 centigrade ma ku noolaanaya. Ilaahay ayaa Soomaaliya dejiyey dhul ayaka Ilaahay ugu talagalay. Farmaajo isagaa coronavirusa, isagaa beeralaydii laayey, isagaa odayaalkii laayey, isagaa labadii qof oo soo dhex maraba kala geeyey. Farmaajo wuxuu kala dhex istaagay xildhibaanadii Hawiye iyo waxgaradkii Hawiye. Labadii qof oo Farmaajo dhex istaagaba waa isku dhaceen. Farmaajo wuxuu kala dhex istaagay Murusade oo Hawiye ahaa iyo Hawiyihii kale, waa kala go'een. Farmaajo wuxuu kala dhex istaagay Macalin Maxamuud iyo seedigiiso oo ah Xeef, waa kala go'een. Farmaajo wuxuu dhex istaagay ciidankii Ahlu Sunna iyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir, waa kala go'een. Farmaajo wuxuu dhex istaagay.
Labadii qof oo Farmaajo dhex istaagaba karantiil, waa kala tegaya. Horta Farmaajo isagaa coronavirus ah, isagaa karantiil ah. Farmaajo wuxuu kala dhex istaagay waddooyinkii Muqdisho, tanna dhagax dhig, tanna dhagax dhig, karantiil. Farmaajo wuxuu kala dhex istaagay hooyo iyo cunugeeda dhalaysa, karantiil. Farmaajo wuxuu kala dhex istaagay ciidan iyo hooyadeed, wiil yar, wiilkaygiyaa la qaaday, wiilkaygiyaa la qaaday, Dubay miyaa la geeyey, maqadaraa la geeyey, ma haddii Ilaahay ku Eritrea la geeyey, wiilkaygiyaan rabaa. Hooyii aabbow kala geeyey, hooyii ilmow kala geeyey, maarata wuxuu kala geeyey beeraleydii uu kala geeyey, qabiilkii uu kala geeyey, Daaroodou kala geeyey, maamul goboleedkii uu kala geeyey. Saakay ogaadeen Mareexaan ma arki karaan, oo Majeerteen Mareexaan ma arki karaan, oo Laylakase Majeerteen ma arki karaan, oo Dhulbahanta Majeerteen ma arki karaan, oo Majeerteen ma arki karo Gagaab. Waa la kala tegey, cidiyaha faraha la isla galay. Saleebaan Sacad iga fiiri, cayrki waa yaaban yihiin, Qorqora lagu soo kordhacay, waa isku dilay. Haddii Ilaahay ku ran yahay, yaa Saleebaan arkay ciidan noqonaya? Soo kac ninkii la dhihi jiray, aawe Farxaan Qoorqoor, aawe Farxaan Qarole, aawe Qoorqoor, aawe Saadiq John? Cayr meel arag hadda taagan, hadda artaan dila, qabdhi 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 qab. Waa la kala tegey, waa la xeefa dhus inta yaabay oo wuxuu ka soo jeestay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo. Iga joogaydii ku dhashay was Sacad waa Sacadkii kala geyn rabaa, oo Gaalkacyo iyo Majarteenka degan oo kala geyn rabaa, oo Murusadaha laftigooda waa yaabayin, waxba ma hayaan. Murusadihii Habargeertii iyo Abgaalki waa kala geeyey. Cid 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 la socota male. Farmaajo waa dadkii waa kala karantiili. Haddaad marka aad maqashid coronavirus, Farmaaja ka daran. Wax walba waxaa ka daran aqool xumo, wax walba firi. Farmaajo waa ninkii jabhaddii ONLF. Farmaajo wuxuu kala geeyey karfan iyo nin uu dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii lagu dilay, karfantii iyo meeshii lagu duugayay iyo in lagu tukado kala geeyey. Dhaqanka Islaamka waa ka tegey, oo dhaqan haddii Ilaahay kurinay bini aadan male, oo asagaa coronavirusa, oo ma xishoodo, oo dal iyo dad waa kala geeyey, oo beeralayda waa qeyliyeen. Laa ilaaha illa Ilaahay masiiba dadka kaa soo bixi. Farmaajo, Ilaahay masiiba dadka kaa soo bixi. Ilaahay masiiba dadka kaa soo bixi. Ilaahay masiiba dadka kaa soo bixi. Waa lagu aaminay, waa beenlow waa tahay, dadkii waa dhibaataysay. Waxaad heshay dad masaakiina oo Hawiye la yidhaahdo, oo masaakiina, oo waxba wax loo curiyo, oo aan fikirin, oo cidle aan la arkin. Mar waxaad leedahay virusay qabaan, mar waxaad leedahay waa argagixiso, mar waxaad leedahay cashuurta keena, mar waxaad leedahay waddooyinkaa laga xiro, mar waxaad leedahay hala qarxiyo, mar waxaad leedahay hoose loo dilo, mar waxaad leedahay aqoon-yahan male, mar siyaasi wadaad dilaysaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Dhabadu makaa hoos kacdo dhabad. Horta weligaa ma naxday? Nin baa nin warsado, wuxuu yidhi: "Weligaa ma naxday?" Asuu yidhi: "Waa naxay." "Goormay naxday?" "War habeenaa dhurwaa igu qayliyey." "War waxaas naxdin maha, ma naxday weligaa?" "Maya, hadda ku hore eedaday dhimatay oon la joogi jiray." "War naxdin maaha, sheeg wax kale." "Islaanaan jeclaa waa iga dhimatay." "Waxaas naxdin maaha. Cola intana soo weeraraan ka cararnay, markaasay sii xabada nooga dib. War waxaas naxdin maaha." Maxay waxaa sheegaysa? Naxdintaa sheegaysa maxay tahay? Habeen adoo socdo meel cabsiya dhabadu makaa hoos kacda? Asuu yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan." Taas waa cawre, mayadaa naxdin, waa qaracne, waa qaracne taas. Ninka raggu maradu isaga xaara. Farmaajo waa dhabad, dhabad waaye naga hoos kacday, naxariis laawe, beenlow ah. Laa ilaaha illa Allah. Alcidaaweedsu u bahdilay. Waxaan rabaa marka horta hal caawa hal magac inaan kala qaadano anakii walaalihan Daarood. Waa marka hore horta Daarood, Daaroodow, Daaroodaa idin leeyahay aniga. Xataa Majeerteenka waayahan dambe anoo ammaanayo le, Majeerteenku waa landheer, waa milkiile Puntland, ninka iskale ha ku mashquulin adoo Hawiya oo dhabarka lagaa rartay. Puntland nin dekadale oo dekada samaysanaya, milkiile bannaan degay, horumar hiigsanaya, role model ka shaqaynaya Soomaaliya sharci iyo dimuqraadiyada inay ku noolaato ka shaqaynaya, in Soomaaliya federaal ay noqoto ka shaqaynaya, in Muqdisho keliya aadan baasaboor u doonan ee Dhuusamareeb baasaboor ka qaadatid, ee Garowe baasaboor ka qaadatid, ee haddii Ilahi kura Baydhabo baasaboor ka qaadatid, ee Jowhar baasaboor ka qaadatid, ee qunsul oo kuu soo dego, ee dalka ou noqdo dal kale horumarsan, ee ay noqoto maaragtay meel kasta in baahideeda laga helo, ee magaalo kasta caasimad inay u qalanta la gaaro ayaan doonaynaa in federaalka aan ka faa'iidno. Ma doonayno hal magaalo oo hal oday xukumo, hal magaalo oo ciddii raba laga soo yeeriyo, boqor dad helay ma doonayno. Waxaan rabnaa dowlad furfuran oo horumarsan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay nin walba wixiisa iyo xoolihiisa iyo ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo deegaankiisa uu ku hormaro. Waxaan doonaynaa nin walba wuxuu shaqaysto inuu yeesho. Sidaasayna u taagan tahay Puntland.
Sidaa awgeed Puntland doqonu ma fahmin, laakiin ninkii ragga wuxuu u garanayaa role model waaye. Ninkan waxba lahayn gaar waaye, ninkan waxba lahayn gaar waaye, ninkan waxba lahayn gaar waaye. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ujeeddada marka aan ka hadlaya waxay tahay, anuu marka horta Daarood ma kala qaadayo. Marka anugu saas hadda Daarood ma kala qaadayo, maxaa yeelay nin Daarood ha gebiyey, Sacad hadduu u gebiyana wuxuu ku sheegay inay yihiin Hawiye. Ninkii Mariixaanuu gebiyana ree ayaan la keligood oo Habara jiro, xataa magaalada jidka gedigan waqooyi uma dhaafto. Shimbiro oosha xaggiisa Habarji kaama jirto, dhan kale kaa jirtaa. Cayrna Habarji adres nagala ah. Ree ayaan la keligood oo Mariixaankaas la dagaalaya waxay dhaheen: "Geerida ayaanlaa karoon gaal la soo dilaye, mar haddaan geniyi iyo la dilin, garab yarow xaysle iska gowrac mowgiyo, Hawihii goolkufaan ma leh." Hawihii aniga ii yaqaanaan, aniga ree ayaan laha. Sidaa awgeed anigu Daarood ma kala saarayo. Markaan ka hadlayo waxaan rabaa, walaalayaalow, Hawiye waxaa dhahdeen waa mooryaan, mooryaan, mooryaan oo kelmadda ay ka timid mooryaangi, kuwa yaroo badan. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, annaka mooryaanaan nahay, soo maaha? Madekada Boosaasaan kugu haystaa? Maya. Weligaa Caabud Waa canshuura makaaga soo qaada? Maya. Weligaa Buuhood inta taga canshuura makaa soo qaada? Maya. Boosaaso waxaad leedahay miyaan ka soo qaata? Maya. Waxaad leedahay ma la taaban karaa? Maya. Noocaa tihiin ma taqaanin Daarood, parasite tihiin. Parasite maxaa la yidhahdaa? Noolaha qofka noolku dul nool. Bal gooryaan bannaan usoo bixi, gooryaan maxaa ka cunaysaa? Gooryaan haddaa bannaan usoo bixisidna waxaa ka cunaysid male. Sidaa awgeed annaka mooryaan waa qaadanay, laakiin waxaan rabaa walaalaha Daarood ciddii u qaadi lahayd parasite, parasite ciddii u qaadi lahayd waa noole wax ku dul nool, waa Farmaajo ciddiisii. Injirtu waxay ku nooshahay madaxa, oo haddii Ilahay ku dhiqluhu dadka korkooda ku nool wax ku cunaa, oo gooryaanku caloosha dadku ku nool yahay waxuu ka cunaa, oo shilintu neefku dushiisii ku nooshahay, oo haddii takartu neefku dushiisii ku nooshahay. Parasite la yidhaha. Marka waa idinka guddoonnay, waa qaadanay Jamaal Mooryaan, laakiin waxaan rabaa in loo qaado Farmaajo, Farmaajo parasite, parasite, noolaha wax ku kor nool. Magacaas waxaan rabaa dadka Hawiye inay ila qaadaan oo Farmaajo siiyaan parasite, Farmaajo parasite. Okay, Caydiid mooryaan oo ahaa, soo ma aha? Okay, Cali Mahdi mooryaan waay, waa garti. Qanyara mooryaan waay, sax. Hawiye mooryaan waay. Yaa marka yaa maxaa tihiin Daaradu? Parasite tihiin adinkana, parasite dadka ku dul noolaa tihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, Soomaalida way gacan gashay, dadka gacan galina Hawiyaha waay. Waxbaa loo curiyaa maalin kasta, maalin kasta beenaa loo sheegaa, dadkooda waa la dilaa, xuquuq male, askartooda waa isticmaal. Adiga waxaan kuu magacaabay birmadka, adiga waxaan kuu magacaabay lugta, adiga waxaan kuu magacaabay haddii Ilay ku waxana loo magacaabayo dhan waa falso. Inkastoo hadda aan maqalsanahay warkii la ii sheegay oo ahaa in Mascuud loo magacaabay birmadka, hadduu been ahaana isagay anfacay, anugu difaac uga dhigay. Hadday run aheedna waa owtega, waa saan u sheegay. Laakiin hadda waxaa la ii sheegayaa in warkaas xoogaa in uu soco waayo oo la diidan yahay. Laakiin aniga midaan ka hadlaya waxay tahay, haddii Mascuud magaalada Muqdisho isagoo aan garanayn magaalada Muqdisho, isagoo og inay joogaan cid kale iska dhaafe, beesha Habargedir iyo beesha Murusade iyo beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal, Hawiyaha Muqdisho jooga oo saraakiisha oo expertiga ee shaqadaas ka bixi kara oo magaalada u yaqaana jiiro jiiro, ayagoo ay 500 ka badan yihiin, Mascuud in Dhuusamareeb Gurceel laga keeno eliya taliyaha birmadka, soo orod, soo orod, qaraxa dhacaye, qarax kalena loo diyaariyo, la dilo. Horta intaas aanu ka hadlay. Intaas haddii ay been tahana waxba uma aana dhimin, haddii ay run tahana waa u digay oo waxaan idhi: "Wallaahi waa dhimatay oo bilaahi waa dhimatay, waan lagugu talagelay in lagu dilo." Intaasaan u sheegay aniga. Waxaase la ii sheegay inay arrinkaas uusan waxba ka jiro, arrinkaas been yahay. Hadduu arrinkaas been yahana waa la teliyey, hadduu arrinkaas run yahana waa la teliyey. Hadduu arrinkaas been yahana dhibaato kuma hayso, hadduu run yahana waa aan la teliyo. Waxaan idhi: "Waa aad dhimatay, ilmahaaga dhaxal uga tag." Birmad haddaa maqashid, fiiri, Hawiyaha waxaa loo magacaabaa birmad, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha haddii ilaykooda wax aan jirin oo faalsaa magac xafiisba ma fadhiyaanba. Meesha waraaqda laga qoraya kasoo baxaysa nin Hawiya ma fadhiyo. Hawiya waraaqdaa u timaada, waraaqdaas waxay tahay xagga u duul, xagga u soco. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkanagii beeraha waa lagu laayay, Soomaalida Hawiyaha beeralayda waa la laayay. Dadkaas waxaa laayay Farmaajo amarkiisaa lagu laayay.
Saxiixa Farmaajoha lagu laayay. Weli asoo inta public soo fariistay, soo dhimasho maha Farmaajo coronavirus. Haddayse siyaasad ahayn, Farmaajo coronaviruska uu ka hadlayo soo dhimasho maaha. Soo bini fiiri, nin aan xanuun qabin oo aan coronavirus qabin oo aan caabuq qabin oo wax cudura aan qabin oo Farmaajo ku sheegay. Afar nin ayaa 6 maalmood container ku xirneed, hal nimaa coronavirus laga helay. Alla been badana, alla been badana oo naxariis darana. See looga heli karaa hal nin? Aw afar saddexdii kale maxaa looga heli waayey? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, ilma adeerayaalo, Farmaajo waa ku macaatay. Sow meeshaan uga taga ma garanayo. 15 beriyaan u qabanay magaalada yaan lagu shirin oo Khayra muxuu u baxay? Dowladda waaba la istaajiyey. Khayra muxuu u baxay? Etoobiya waxba laga sheegay, coronaba laga sheegay, maxaa loo aaday? War aawey islaamnimadii iyo iimaankii? War aawe bilqadari khayri wa shar aawey? War aawey in Ilaahay qadartiisa ay nagu dhacaysa inaan aaminsannahay? War aawey inaan ognahay wixii nagu dhacay inay 100 sano ka hor qornaayeen? Waa maxay dadkan Soomaaliyadu Ilaahay u gargaaray? Soomaaliya u naxay, sun kasta waa lagu barowey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo waxa uu soo wado ayaa ka daran. Farmaajo naxariis laawo waaye. Farmaajo isaga coronavirus wuxuu kala geeyaa Soomaali ninkuu ku dhaco waa la karantiilaa. Farmaajo meequu qofuu kala geeyey? Qof uusan kala geyn male. Qabiilaadkii uu kala geeyey, Hawiye uu kala geeyey, qof qof la hadlaa male. Dad dhaqankii uu kala geeyey, ugaasidii uu kala geeyey, xididii xigaal uu kala geeyey, qabiilaadkii uu kala geeyey, Daarood uu kala geeyey, Hawiye uu kala geeyey, Isaaq meel uu kala ONLF ayaa inta la qabtay oo miskiinkii asoo qaylinaya la dhiibay oo dowladdiisii fadhiisatay oo nimankii 100-ka sana dagaal ay argagixiso ku sheegeen ay wiil yar Hargeysa ka keeneen. Markaasay calan usoo geliyeen, calan. Alla wadaniya, alla Farmaajo. Aniga wadaniyadiis waa fahm waay, wallahi waa fahm waay, wadaniyadiis waa fahm waay. Laakiin xanuunka xaguu ka jiraa mataqaani? Anu ido seen wax ugu sheegaa, ido dababalaq, ido dababalaq seen wax ugu sheegaa. Ido ariga u taliye, wax kasta ariga u curanay, ari wuxuu curay lay ka sheekeynaya. Dadkayga ida, ciddayda waa ido. Laa ilaaha illa Allah. War waxaan kuu sheegayaa walaalow, adiga Hawiye, waxaan kuu sheegayaa, haddaa mooryaan qaadatay walaalahay Daarood parasite si sidaasoo kale waxaan kaa rabaa. Caawa waxaan usoo galay inaan dhaho Farmaajo isagaa coronavirusa. Sababtaan saas u leeyahayna waxay tahay dadka beeraha lagu leynayo soo dhimasho maaha waxa haysta. War dadka meel kasta lagu leenayo, war wixii Baydhaba lagu dilay oo dhalinyaraha soo dhimasho maahayn waxaan ka hadlayn. War ciidanka hadda isku leynaya Jubbada Hoose dhexe iyo dadkii Dhuusamareeb ku dhintay, iyo haddii Ilaahay kurinayo kuwa dagaalka uu ka rabo inuu Gaalkacyo ka rido sacdiisa iyo baalkii, iyo haddii Ilaahay kurinayo waxa Shabaab dileen iyo waxa ciidankiisu leynayaan soo dhimasho maaha. War Farmaajo, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Coronavirus 500 kunkii qof laba qof ama saddex qof ama afar qof dhimata. Waa waddamada caadiga qabowga. Soomaaliyana maba ku dhacayaba, 26 centigrade way kulaala Ilahay siiyey. Waa madaxweynaha soo fadhiistay, ra-iisul wasaariyaha ku xigsaday. Ujeeddada laga leeyahay ma fahmaysaan? Colaad bari weyn, colaad bari weyn aanay ugu mari jirin ma doorashaan ugu dhaco yiri. War aniga caawa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan maqlay Mascuud waxaa loo magacaabay meeshii la dhihi jiray, laakiin waxaa la yiri waa been. Waa la isoo wacay, kuwii ii sheegana tolkay ahaayeen, kuwa haddii ii sheegana tolka le waaye. Laakiin waxaan u sheegaa Mascuudow, birmad Muqdisho waxaa kaaga roon inaad qabri istaaga ka qodatid magaalada Muqdisho ee istaagaaga aad maara dhahda ciidda ugu shuba, meeshaad aad ku dhimatid. Maxaa yeelay Muqdisho ma taqaanid, cayr kaaga aqoon badanaa jooga, ayaanla kaaga aqoon badanaa jooga, kuwii kuwa ku dhashaa jooga, waayo argan ciyaalka xaafadahaa jooga. Maxaa lagugu magacaabaa birmad Muqdisho? Maxaa ka awoodaa? Sidaa awgeed hadday been tahay, alxamdulilah, aday ku runtay. Hadday run tahay soo maaha, qad maata, waa dhimatay. Intaasaan usoo galay inaan sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, Farmaajo ma uu tegaayo. Waxauna rabaa in haddii Ilaahay ku run yahay caawa hoobayaala waxay ku dhaceen Xalane. Markay ku dhaceen ma taqaanin? Shalay waraaqii shalay ma arkaysa soo baxay Farmaajo looga hadlayay. Farmaajo iyo Cumar Xasan Albashiir isku liisay ku jiraan. Marka ay Maraykan ama UN waraaq soo saaraan, Xalan hoobiyaa lagu garaacaa. Waa is og yihiin, laakiin kuwaas aykaa iga aqoon badan, aykaa iga xoogaalsan. Nin moos gadaaye iyo nin caana gadaaye iyo nin gaari gacan riixanaya iyo nin beero jooga, kuwa Xalana jooga u shaqeeya Soomaaliya waa ka warqaba. Aniga way ka warqabaa madfac cid soo tuurtay. Laakiin waxaan leeyahay Farmaajo iyo tiimkiisa marka wax laga sheego madfaca lagu tuuraa Xalane. Farmaajo waa laga qoray waraaqa laga qoray gabar la kufsaday.
Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ahlusunna Waljamaaca, Bariire, wixii dhibaato dhece Farmaajo qoorta loo saaray, waana maxkamad sugi Farmaajo. Sidaa awgeed Farmaajihii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii lagu dugay karfantoodii iyo baal kala geeyey, aniga caawa wuxuu leeyahay coronavirus aan kala hadla. Laa ilaaha illa. Warkanaga waxaa dhameeyey ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? USC dii waddanka Soomaaliya xoraysay, kuwii ay ka xoreeyeen ay mididii u dhibeen, waxay nala dhaca, nala dhaca. Markaasuu la dhaca yiri Farmaajo, waa la dhacaya, laakiin annaka SNA na leeyda wax kasta annaka naloo soo qaadana, methel kasta. Aniga dadba maka dhalanba, methel kasta oo xun anaa la ii soo qaadana, methel kasta oo xun anaa la ii soo qaadana. Kuwa Hawiyaa isoo waca, markaasi waxay leeyihin xaa noocayne war waxaad ku ammaana ma taqanin. Adiga Hawiyatay maxaan kugu ammaanaa? Matalaad ma leedahay? Yaa ku matala? Magaalo ma leedahay? Yaa kuu naxa? Maxaa lagugu qaataa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Hadda ka horan waxaa arki jiray naagtan naag leeyahay cunugan way soo qaadatay, way ku tuugsataayo, ayadu ma dhalin, dabaday ka qanjurufane, waa oyna gurigu soo istaaga, gow gow gow, in kaalmeeya, dabaday nab ka siinay, waa oyna cunuga. Islaanta waxaa cunuga dabaday ka qanjurufataa, dabada dhamay merer waa gogoys. Hawiye hadda wuxuu maraa in lagu tuugsado. Coronavirus ane 5 milyan bac la dhignay, 5-ta milyan qeyr aa bacda la dhigtay, $50,000 ka sii jidka Dhuusamareeb Gurceel u dhexeeya, oo 5-ta milyan meesha aa dhigtay 100,000 ka sii jidka sacadka ay dhisanayaan oo Hobyo loo dhisayo, oo 5-ta milyan meesha aa dhigtay 1 milyan Murursado sii ha ku gateen, macnaha 1000 qore ha ku gateen, 1000 qore bis, 1000 qore. Halkii qore meeqa waay? 10-kii qore meeqa waay? $1000 ka soo qabo, min $1000 ka soo qabo. 10 qore waxa waaye waa $1000, 100-kii qorena waa $100,000. 1000 qori Murursado ugad Kheyrow, 1 milyan Murursado sii. Waxaa dhahdaa Ceelbuur iyo Galhareeri xoreysta, 1 milyan c. Ay Shabaab ka daran coronavirus, Murursado 1 milyan c, qoryaha kala baxeen, oo Gaaljecel 1 milyan c, qoryaha kala baxeen, oo Jajeele 1 milyan c, qoryaha kala baxeen. Coronavirus Shabaabaa ka daran. Inaad been noo sheegaysid, 5 milyan meel dhigay, yaa ujeeda meesha dhigtay? Wallahi billahi tullahi, Kheyr iyo Farmaajo wax waaye, waa cawro, cawro waaye, nabar nagu yaallo waaye, nabar nagu dhacay waaye. Ninka Hawiya Puntland waa salaamaya. Ilaahay haydin jirsiiyo, Ilaahay haydin guuleeyo. Role modelaa tihiin, federaalka u taagan tihiin, inaan laisku dul noolaanaad rabtaan, digreeto dambe iyo dictator dambe inuusan noolaanaad rabtaan. Dad faahimiinaad tihiin, Daaroodna adinka u dheer, Farmaajona kursiga adinkaa kale, madaxweynaha, ra-iisul wasaare soo socda adinkaa noqonaya. Arrinkaas u sacyiya. Ninkan baarasaydka oo jirana, haddii Ilahay kuron yahay, yousan dhulkeen inku qabsanin. Farmaajo rooti qalalan wataa, rooti qalalan, rooti qalalan wataa. Annaku Hawiyahu nagula daartay, adinka Majeerteen yuusan inkula daaran. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Puntland waxaan leeyahay, aniga waxay ii tahay, ninkii caqli le waa garan karaa, ninkii caqli le wuxuu garan karaa Puntland inay u tahay indho, garaad, role model ku dayo, waxbay haysataaye. Laakiin nin Hawiyaha oo dhabarka laga saaran yahay oo dacayaysan oo oday Mareexaan oo dhabarka ka uleynayo jac leeyahay aa wuxuu ku leeyahay Puntland caynaya. War maxaa Puntland ku caynaysa? Mid dheera arkaya maanta oo Abgaala Jubbaland haysta, laa ilaaha illa Allah, 3 kilomitir haddama haysto, deegaan male oo dad male oo meelow aada male oo dadkiisi waa dhinteen oo isagu inta baxo xor maaha. Jubbaland uu caynaya. Annaka waa gacan galan. Wardaaradu raalli ahaada, wardaaradu raalli ahaada, wardaaradu raalli ahaada, wardaaradu raalli ahaada, raalli ahaada. Kuwaasoo kale xaala aan ka siinay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Farmaajo asagaa baarasayda tol beelay oo tol beelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.